Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wadahadaladii halkaa anagu aan ku wada hadalnay, ergadaas ayaa waxay ula tegaysaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee qodobadii annagu aan hor dhignay ee ergada anagu aan u dhiibnay, oo ergadaas annaga erge ay noo ahayd, oo ergadaas ay ka shaqaynaysay nabadda, inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan, oonay dagaal dambe aanay dhicin, oo ummadda habeen iyo maalin ku dhammaanaysa dagaalka inaanay ku dhammaan ayay ula tegaysaa ergadaasi. Haddaba imka Jigjigay joogtaa, waxay imanaysaa magaalada Hargeysa, waxay la kulmi doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka halkaa ergada lagu dhegaysto wixii ay ka keentay magaalada Laascanood ya ee laysla qaato, haddana waxaa laysla aadi doonaa xagga iyo Jabuuti. Jabuuti baa lagu wada hadli doonaa. Khaatumo iyo Somaliland maaha markii ugu horreysay wada hadlaan. Mar ka horreysa waxay wada hadleen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay u naxariiste, Siiraayo ayay wada hadleen. Cali Khaliif Galaydh waxbaa la odhan jiray, kaana SSC Khaatumo madaxweyne ka aha. Halka heshiis baa lagu wada gaadhay, waa 2012-kii heshiis baa halkaa lagu gaadhay. Heshiiskii halkaa lagu gaadhay waxay ahayd in Somaliland la wada leeyahay la dhisto, in Somaliland nabadeeda laga shaqeeyo, in ciidamada SSC Khaatumo ya ciidanka qaranka laga dhigo oo la qarameeyo, in dastuurka dib loo furo, in dee Dhulbaanta ay Somaliland iyagu ay wax la yeesheen ee waxay ku darsadeen. Sidaasaa lagu heshiiyey. Iminkana mar kale ayay wada hadlayaan Somaliland iyo Khaatumo. Waa markii labaad ay Somaliland iyo Khaatumo ay wada hadlayaan. Markaa hore ay wada hadleen dalka waxa madaxweyne ka aha, Ilaahay u naxariistay, Siiraayo ayaa madaxweyne ka aha, oo heshiiskaasi markaas wuu guulaystay. Cali Khaliif Galaydhna wuxuu qaatay qodobadii uu Siiraayo usoo bandhigay, Ilaahay isaguna ha u naxariiste, uu soo bandhigay ayaa laisla qaatay in Somaliland la wada dhisto, in Somaliland la wada leeyahay, in ciidamadii SSC Khaatumo ee waagaa hubaysnaana laga dhigo ciidanka qaranka. Sidii ayuu heshiiskaasi ku suurto galay. Siduu heshiiskaasi u socday ayuu dagaalkani dhacay. Dagaalkan baa dhacay, aduu dalka way kala goyeen, dadkii way kala fogaadeen. Haddana imka mar kale ayaa la wada hadlaya. Markan haddaba Dhulbahanta wuu fog yahay, markaa Dhulbahanta wuu dhowaa, laakiinse hadda Dhulbahanta markan wuu fog yahay. Waayo, markan waxaa fogeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markan Dhulbahanta fogeeyey. Waagaa hore Dhulbahanta wuu dhowaa, laakiinse hadda Dhulbahanta ma dhowaa. Somalilandna waxaa imka laysku qabanaya, war xuduudaydii ayaad ka mid tihiin iyo annagaa dhulka iskalo, idinka idima rabno oo annagu maamul baanu rabnaa. Dhulbahante haddaanu fikirka aanu ka tanaasulin maamulka ah ya dee waa qasab in Somaliland xuduudaheedii awood military ay kusoo sugto. Mar waliba halkaa waxaa ka dhacaya khilaafaa ka dhacaya. Wadahadaladaas iminka halkaa lagu wada hadlayo mid guulaysanaya maaha. Nimankan Dhulbahante ee garaadada ee Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu horkacayana maaha mid fikirkiisa uu guulaysanayo. Mar waliba meeshaa waxaa ka soo naasacad, nabad kama soo naasacada, waxaa ka soo naasacad dagaalo culus, in mar kale ay dhacaan dagaalo culus oo laysku hoobto. Nimankan damacoogu waxa weeyaan weli waxay ka samri laayihiin, ay leeyihiin magaalada Ceergaabahay annagaa iskale. War Ceergaabo Dhulbahanto ragga iskale waa la garanaya, ragga magaalada Ceerigaabo iskale waa la yaqaanaa. Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo sida magaalada Laascanood oo kale maaha. Haddaba halkaasaa laysku qabanaya. Waxaa kaloo laysku qabanaya, Dhulbaanta horta maamul buu yidhi waa samaystay. Maamulka uu samaysta Dhulbaanta uu sheegayo, ma magaalada yaree Laascanood iyo tuulada yaree xume ee Buuhoodlay miyaa maamul noqdaa? Dhaqaale male Dhulbahanta, deked male, wax alle iyo waxay isku filayihin male, waxba ma lahaba, waxba ma hayaanba, waa heedadaab. Ama Puntland buu Dhulbahanta raacay ama Somaliland buu raacay. Somaliland adeer iyada awood u leh inay xuduudaheeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugto. Halkaa wadahadaladaasi ma guulaysanayaan. Ergadan ka timid magaalada Laascanood ee marka hore ka tagtay magaalada Jigjiga waxa ay wadaa wixii ay garaadada Dhulbahantay ay usoo dhiibeen. Wadahadaladaasi wadahadallo guulaysanaya maaha, hadallo laysku fahmaya maaha. Somaliland waxay taagan tahay, war annaga dhulkayaga la kala goyn maayo, xuduudahayaga la kala jari maayo. Haddaad naga mid noqonaysaana naga mid noqa, haddaydaan naga mid noqonaynaa awood military baan xuduudeeda aan kusoo sugayna. Warkuba waa intaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Wuxuu mar walba isagu idhaahdaa nabad baanu diyaar u nahay, nabad ayaanu diyaar u nahay. Isaga waa la fahmi karaa oo garaadada kale way dhow yihiin oo iyaga waa lala hadli karaa, laakiinse ninka aan soo dhoweyn, ninka mabda'a kale iska aaminsan, waa ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali ayaa Dhulbahante sanadkaa maanta dabka ku guraya oo Dhulbahante xaab ahaan doonaya inuu shido. Dhulbahante ayuu doonaya xaab ahaan inuu shido. Waa ina Garaad Cali weeyaan, ina Garaad Cali weeyaan. Ina Garaad Caliyow, haddii aad Dhulbahante dabka aad ku shiday ood Dhulbahante dhalinyartiisa iyo ubixiisa aad dhammaysay, haddana Dhulbahante iminka mabuuri maran ayaad ka kireynayso, aad leedahay maamul baa tihin, SSC Khaatumaa tihin, maamul gooniyaa tihin oo Soomaaliyaad hoos timaadaan. War waxaad Soomaaliya hoos timaadaan oo haba yaraatee ma jirto. Buuriga maran aad ka kiraysay Dhulbahante iyo beenta aad ku wada habeen iyo maalin Dhulbahante way ogaadeen. Dhulbahante Somaliland wax u dhaama ma jirto. War waxay dowladda Soomaaliya kuu qaban weyday ayaa adeer Somaliland kuu qabatay. Maanta magaalada Laascanood ee arkaysa inay quruxda badan leh yaa Somaliland baa ka dambeysay. Waa mashaariicihii Somaliland, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, waxaba Somaliland ayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ka fulisay. Maxay kuu qabatay? Ma jeerteen dowladda yar ee Puntland ee taarta daran leh waxba kumay qaban. Dowladdii Soomaaliya midh kumay qaban. Somaliland baa intaba kuu qabatay. Iyadoo Somaliland sidaa magaaladaada sidaa u qurxisay ayaa waxaad keentayba maanta inaad tidhaahdo maamul baanu nahay. Gobolka Sool kalabar ma haysatid, magaalo madaxdii Caynaba ayaa kaa maqan oo Habar Jeclo xoog kaaga haysata. Maxaad raadinaysaa? Maxaad raadinaysaa? Ma maamul baa sidaa lagu noqdaa? Dhulbaanta inuu waashay, inuu mir qabaan waa kala garan waaye. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, beenta aad ku wadda Dhulbaante kadaa baan kuleynahay, kadaa, meel gaadhsiin mayside. Somaliland wax u dhaamo Dhulbaante ma helaye. Bal waxaad in yar ila daawataan muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku leeyahay: annagu diyaar baan u nahay wadahadallada Somaliland aan ku wada hadlayno dalka Jabuuti. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaanu nabadda qaadano oo dadkayga nabad ugu baaqno oo nabadda laga shaqeeyo, diyaar baan u nahay, buu yidhi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaasi ku soo noqoto, marka wafdiga Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqda taasaynu wax ku qaybsanaynaa. So saas ma aha? Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaba bele kuma ogi, bidixdaba bele kuma ogi, intaa u dhaafi maayo.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi diyaar waxaan u nahay inaanu Somaliland ku wada hadalno xaggaa iyo Jabuuti. Haddaba Khaatumo iyo Somaliland ma aha markii koowaad ay wada hadlayaan, waa markii labaad ay wada hadlayaan. Markii hore ay wada hadleen Khaatumo iyo Somaliland wuu guulaystay. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa, Ilaahay u naxariistay, Siilaanyo. Khaatumona waxaa madaxweyne u ahaa Cali Khaliif Galaydh ayaa madaxweynaha u ahaa Khaatumo. Waxa waagaa laysku afkartay 2012-kii ya in Somaliland ay Dhulbahanto ay ka mid noqdaan, ay wax ku yeeshaan, sidaa lagu hormariyo, ciidamada Khaatumahana laga dhiga ciidan qaran ayaa waagaa laysku afkartay. Haddaba markan Khaatumo iyo Somaliland waxay ku wada hadlayaan dalka Jabuuti, iyadoo qodobo xasaasiya ay wataan nimanka garaadada ah ee horkacaya maamulka Khaatumo, ay leeyihiin annaga Somalilaney noo aqoonsada inaanu maamul aanu nahay jira oo idinka madax bannaan oo Soomaaliya hoos imaada. Haddaba qodobka laysku diidan yahay ee laysku diidayo markaa halkaa lagu wada hadlayo Jabuuti waxa weeyaan kow, inay Dhulbaanta yidhaahdaan iyagu maamul baanu naho, Somaliland waan ka madax bannaan nahay, iyo Somaliland oo iyaduna ay leedahay war annagaad naga mid tihiin oo xuduudayadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ku taallaan. Ee midha laysku qabanaya waa midhaas. Haddii Dhulbaanta ay fikirka ay aaminsan yihiin garaadadu ay ka tanaasulaan, Somaliland way isku soo dhadhawaanayaan. Laakiinse inta ay fikirka garaadada ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin maamul baanu nahay oo SSC Khaatumaana la idhahdaa oo Soomaaliyaanu ka mid nahay annagu oo Somaliland kama mid nihin, inta ay leeyihiin garaadadu, Somaliland ma wada hadli karaan. Wax ay ku wada hadli karaan oo haba yaraatee Ma jirto oon dagaal ahayn. Dagaallo culusba ayaa la qorsheynayaa inay dhacaan oo laysku hoobto. Nimankaasina weli waxay usoo hub urursanayaan oo usoo miliqsanayaan magaalada Ceergaabahayd. Waxay leeyihiin magaalada Ceergaabahayd annagaa iskale, annagaa daafacana, ayay ku baryootamayaan. Intay fikirka Dhulbaanta ay ka tanaasulayaanna dagaalkaas waa soconaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena.